Banaanbax aada u ballaadhan ayaa ka dhacay magaalada Brussels ee wadanka Biljamka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, fanaaniin, waxgarad iyo dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid guud ahaan wadamada Yurub, iyagoo shucuurtooda ku muujinaya sida ay u taageersan yihiin gooni isutaagga Somaliland. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galayna waxaa ka mid ahaa ambasadoorka u fadhiya Somaliland wadanka Biljamka, Mudane Maxamuud Cabdi Dacar, oo isagu warqad u gudbiyey Midowga Yurub. Waxaananu wax ka weydiinay ulajeedada warqadda uu u gudbiyo Midowga Yurub, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Warqaddaasi waxa weeye waa petition, Ingiriisada petition weeye. Markaasi waxay koobaysaa dareenkeenna, waxay koobaysaa wixii aynu maanta codsanayno, aynu ka codsanayno reer Yurub dowladahooga. Markaasi waxa aynu u gudbinno warqaddaasi saraakiisha sarsare ee la shaqaysa Midowga Yurub. Marka iyaguna dowladaha reer Yurub ayay wada gaadhsiinayaan iyo madaxtooyadooda. Marka sida aawadeed ayaynu petitionkaas aynu u qaabilsiinay.
Ugu dambayntii waxaan mikrofoonka Royal la dhex maray fanaaniintii iyo dadweynihii kale ee kasoo qayb galay banaanbaxa, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii horta Ilaah baa wax ictiraafa, laakiin bismillaahi kariim waxaan ku rajo weynahay oo aan rumaysanahay ictiraafka Somaliland inuu saaran yahay miiska. Waxaan waxba ahayna inuu ka hadhay ummadda Somaliland, dowladdeeda, shicibkeeda, aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinteeda, dhalinyarada, bulshada kala duwan. Waxaan kula dardaarmaya aqoonsiga Somaliland qof kasta oo reer Somaliland uu ku xidhan yahay, yaan laga seexan, yaan laga fadhiisan. Shucuurta yani maanta halka intaasoo dada isugu keentay ama lama qiyaasi karo. Aniga kula hadlaya maanta haddii aad baadho dhiiggeeda Somaliland baad iga helaysaan. Waxaan kula dardaarmaya siyaasiyiinta, qurbajoogga, shacabka, sidaan horeba u idhi, markay noqoto xalinta arrimaha gudaheenna waa gooni, laakiin ta Somaliland inaan loo kala hadhin, halkay barbarkay ka baxdo oo kala qale baa.
UK waan ka Manchester ka imid.
Haye, markaa yididiiladaadu heerkeebay gaadhsiisay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Kolley ma daynayno banaanbaxa iyo maxaan ku dhahdaye gooni isku taagga Soomaaliya inaan raadino, kamana noqonayno. 100 sano hadday nagu qaadanayso, waxaanu leenahay kii Somaliland soo noqoto sugayayow samir, Somaliland ma soo noqonayso, way sii socotaa, madax bannaanadeedu raadsanaynaa. Waxaanu leenahay Somaliland diidow dilaac, ma soo noqonayno.
Aad iyo aad u wanaagsan bay ila muuqataa. Waxay ila muuqataa ididiilo dadkii gashay, yani dadkii doonaya inay wixii ay haysteen kaga dhabeeyaan oo ay dowladnimadooda dhab ka dhigaan oo yani muujiyaan baa yaa ii muuqata dareenkooda. Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay, idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Halkanna waxaan taageero buuxda ka siinaya oon taageeraya go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, ee uu ku mamnuucay inaanu ka qayb gelin shirka ka dhacaya London haddii la eego bisha May. Go'aanka aad iyo aad baan ugu taageersanay madaxweyne, waan ku hambalyeynaya. Dadweynaha ka soo qayb galay xafladdana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan waa guulaysateen, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Idinkana aad baan idiin salaamaya.
Banaanbaxan ayaa imanaya xilli lagu wado in shirkii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu ka dhaco wadanka Turkiga. Amnida Face, Royal TV, magaala madaxda wadanka Belgium waa Brussels.